Haddana meelaha saaluunada raggaaba la keeno kafeegu, waxaa la yidhi wejiga waa u fiican yahay. Marka haddii la cabo oo da-dana uu fiican yahay, anuu hadda arrintaas qoladaas wejiga qurxista kama gaari kara, laakiin bal cabitaan u badsanaynaa. Bunaysi madashan bandhigan bunka Calmadow lagu soo bandhigayo, waxaan u malaya 2012-kii baa satellite ay China lahayd oo la kiciyey oo dhulkan Geeska Afrika maray ayaa wuxuu uu sameeyey, ka hadlay gaar, wuxuu u taabtay buurta Calmadow iyo siday hodanka u tahay gobolkan Sanaag. Caawa gadaal waxaa isla fadhinay Maxamed Saalax oo wariyaasha gobol ka mid ah, gobol taariikh leh, dad wanaagsan oo gob ah ay degan yihiin, khayraad leh, dhulka intiisa badnayd magaalooyinkiisa dhulkay ku yaalaan dhulbeereed u badan, haddii biyaha lasoo saaro oo banaanka lagu qabtana faa'iida badan keenaya. Dadkiisana dad wanaagsan yihiin, dad afgaaban oo aruursan oo saaxiibnimo leh oo soo dhoweyn leh. Waxaan u malinayaa intii kolleyba hadda ugu dambeysay, 10kii sano ugu dambeysay, 50 jeer ka badan waati Ceel Buuh oo 2000 markii ugu horreysay Ceel Buuh aan arkay 2012-kii ba ahayd. Xildhibaan Faysal baa waxaan u malinayaa xaafadiisa goonida ahi ay maaragtay saldhig u tahay. Marka gobolka wey gobolku aan ku daraana kaftame, waa kaftame reer Mudug bahay, gabdho qurxoon oo wanaagsanna waa leeyahay oo gayaan fiican bay leeyihiin gobolkaas. Laakiin baryahan Maxamed Saalax harigu ku jiro saaxiibada ayaa gobolkii duufaan geliyey, boor bay ka kiciyeen ya. Markaan waxaan jeclaan lahaa dhaqaalaha iyo awoodda iyo xoogga siyaasadda reer Sanaag ay gelinayaan, ayadaa siyaasaddu iska imaanaysa inay gobolka ay geliyaan oo wax soo saar iyo dhaqaale ay geliyaan. Haddaad dhaqaale leedahay, aqoon leedahay, adaa lagu baahnaanaya, waa lagu imaanaya ya. Taasaa marka aada iyo aada ugu dhiirigelinaya. Mashruuca ugu weynaa oo dad Soomaaliyeed ay sameeyaan oo halkooda dooran intay isku dardarsadaan ay waxgeliyaan oo waxtara ayaa dowladda Puntland iyo shacabkooda isku duubani waxay ka bilaabeen Sanaag ilaa iyo maantana ka socda. Madaxweyne Cabdiweli wadadaasna waxaa sabab u ah, halkaan ugu mahad celinaya Faysal Wahaabi xildhibaanka. Madaxweyne Cabdiwelina waa sheegay markii ugu horreysay madaxweyne Cabdiweli uu geeyey dhibkii Faysal ka waran baysi, adigu maanta aad ka hadlaysaa ee ka waran dadka maalinlaha waddadan u isticmaala. Halkaasna ay kasoo bilaabatay ilaa iskuulka Saaxo ilaa iyo bari meesha ugu sarreysa ayaana $1 la isku darsadaa oo baabuurta aan wadano canshuur laga qaadaa. Waddadaasi mashruucii watashi ugu weynaa ayay ku dhismaysaa. Ilahi waxaan ka rajaynaynaa annagoo nool oo weli dhalinyaro ah oo aana dhalinyanimo aana ka bixin waddada inay dhammaystiranto si aanu dhulkaa qurux badan ugu dalxiisno. Bunku faa'iidooyin buu leeyahay. Adduunka waxaa u hogaamiya ururka International Coffee Organizationka. Warbixin ay soo saareen baan akhrinaya, report ay 2021-dii soo saareen. Maxaa adduunka wuxuu ka noqday wax weyn, $102 bilyan ayaa suuqa kafeega dunida rogrogtaa, ama mid shiilah oo sida hadda kafeega makhayadan aanu joogna ama hadda saanu cabaynay, iyo mid soo dejiya iyo mid waddankiisa soo saaro isagu dhoofiya ayaa loo kala baxa. 1991-dii ilaa 2018-kii waxaa laga soo bilaabay ama korcelis la keenay ilaa 35 bilyan inuu noqdo kafeegu. Marka Soomaalida dad baa ka hadlay gobolada xoogaa, waxay ka mid tahay cilmi baarista Soomaalida inta badan sameynay. Meelo waxaa jira dadku by nature, saaxiibkii Cabdullaahi Boota meesha hilibka laga cuno uu ka yimid iyo anigu aan ka imid, by nature ba dadka kafee iskaga cabaan. Haddii hadda reer Muduga kafee loogu sii daro, xaalku allow sahal buu noqonayaa. Dad baa iska jiraba, iskaba istaaranba, soo maa? Laakiin waxay rabtaa in aanu nolosheena maalinlaha ku darsano. Dadkeenu waxaan ogeyn aad bay waxa uga cawdaan dadku intooda badan calool istaag aad baa uga cabanaa cuntooyinkiina habka u noolnahay. Laakiin waxyaalaha la tijaabiyey oo anigu aan tijaabiyey waxaa ka mid ah, haddaad subaxa hore markaa biyo cabto, haddaad kafee cabto, calooshaada waxay u badan tahay inay dhaqaaqda ayay u badan tahay. Waxay dhakhaatiirtu recommend gareeyaan ama ay sheegaan dadka cilmibaarista ka sameeya kafeegu inuu infectionska jirka ku dhacayo, diseaseska inuu ka hortago, beerka iyo cudurro ku dhacayo u fiican yahay, wadnaha kuwa ku dhacayo u fiican yahay. Halkan nin baaba ka maqliyay oo qolooyin aniga ku jira uu yiri da-da u fiican yahay. Anigu da-da waxaan is leeyahay hadduu wadku ku daayo, bal da-da la meerayso intaad awoodi karta, gawga la meerayso. Marka hadduu hadda u fiican yahay, waa arki jira anugu gabdhaha oo eedada mukhayr baa jirta iskaraab ka dhigto wejiga saarta ya. Haddana meelaha saaluunada raggaaba la keeno kafeegu, waxaa la yidhi wejiga waa u fiican yahay. Marka haddii la cabo oo da-dana uu fiican yahay, anuu hadda arrintaas qoladaas wejiga qurxista kama gaari kara, laakiin bal cabitaan u badsanaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gobolkaasi, dad baa abaal ku leh xaqiiqatan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibkay Xoosh Docol, isaga iyo Injineer Cabdiqani, boqorka dhalinyarada. Dadkaasi magaziinka Biciid buu sameeyey Xoosh Docol, Soomaliya o dhan ba abaal ku leeyahay. Laakiin aniga markii ugu horreyso gobolka indhahayga Docol baa kusoo jeediyey.
Inuu tagay oo warbixin kasoo diyaariyey ama sawir kasoo qaaday oo quruxna tusay. Dowladda Puntland madaxweynaha sheegay, halkanna xildhibaan saaxiibka Xayl oo ka hadlay waa uu sheegay ujeedada laga leeyahay waxa weeye Sanaag inay dowladdu operation ka sameyso. Waxa weeye waa wasaaraddeeda warfaafinta qeybta hadalka keliya nagu taqaanaane, dalxiiska ayaa wuxuu noo yahay qeyb weyn noo ah. Marka inaanu helno quruxda buurta dadka inta geyno, haddana bunka inay ku cabaan, wax weyn bay inoo tahay. Hadda maanta waa aragtay milxo iyo dahabka laga qodayo, dowladda Puntland gacanta kuma hayso oo ayadu ma qodato, dadka ayaa qota. Dadkan marka hadday nabad helaan oo cadowga Ilaahay ka dulqaado oo ay wadooyinna helaan, ayagaa noloshooda dadku raadsanaya. Dowladdana waxaa laga rabaa inay waddanka isu socodkiisana ay fududeyso, kaabayaasha dhaqaalaha sare u qaado, ammaankana ay ka shaqeyso. Annagu dowlad la aqoonsanya ma nihin, qaran ma nihin. Puntland waa maamul weeye, waana beele isku tegay. Marka dowladdu intay qaban karto waa intaa. Dad baa hadda laga yaabaa mararka qaybta markay dalka ka hadlaya dhahaan dalku dhaqaale ma laho, oo dowladdu ma lacag bay, ma doolar bay daabacaysa dowladdu? Ma dowlad la aqoonsan yahay oo inta duusho China tagta miyaan aano contract soo geli karta? Maya. Xayle iyo Faysal, xildhibaan Faysal baa mandate-ka Muqdisho la fadhiya. De haddana Muqdisho waa aragteenoo maalin dhaweyd waa otiina lahaaba dekadihiina iyo hawl baa ka taagan, waa laga otiina lahaa malaha dhowrka xaboo daroonka waa dhada xag ka degi lahaa waana kusoo tijaabinaya. Laakiin annaga waxaana laka rabaa inta qaran Soomaaliyeed oo micno la imaanayo inay dowladda Puntland ku dadaasho inay dadkeedu nolol helaan. Taasi annaga priority noo ah oo muhiimadda koowaad inoo ah. Noloshana waxaa ka mid a waxaa weeye dadku deegaanaday jooga inay nabad noqdaan, sida maanta Calmadow dhiigooda ugu horayaan inay dowladda hoggaanka qaadato, in maalgelin la raadiyo oo dadka dhaqaalaha dowladda canshuurta yarka laga qaado, oo haddaba dekeda wadadan Ceeldaahir iyo Cerigaabo dekeda ayaa ugu weyn ee dhaqaalaha laga qaado ayaa dowladda u xirtaa, percentage ayay miisaaniyadda ku leeyihin. Kadibna dadka in murqahoodu, dadku dhaqaalihii ayaga haya la abaabulo ayay ujeedadu tahay. Kafeegan marka wax soo saar buu soo kordhinayaa. Waxaan dhiirigelinayaa kafeegaasi in maaragtay la dhiirigeliyo oo la qaato. Saaxiibada waxaan ka codsanayaa sida ugu dhaqso badan suuqa inay soo geliyaan. Wasaaradda dalxiisku waxay ku dhiiranaysaa inay qaado, inay wasaaradaha dowladda ku khasabto inaan kafeega Calmado mid ah inaan laga karin, insha Allah. Ayagana waxaa laga rabaa marka inay hore usoo saaraan oo suuqa badeecad geli karta uu noqdo hore loo soo saaro. Hadda Puntland waa aragteen baan u malaynayaa, kafee yaroo cajiib oo kan Itoobiyaanka la keenay, qofkii labada door iyo ka maaganaya ama caanaha ka maaganaya, inta yarta hadda naloo dhibay baa qac laga siiya. Marka kana inoo bedeli karaya oo maaragtay suuqeena imaan kara, meelihii dhalinyarada ku shaahaysay buu geli karaa, asigii shaaha lasu karin karaa, sidii la rabaa looga faa'iidaysan karaa. Hadda ice creamkana qaar kafeega lagu daraa jira, ogaada ya qolooyinka saaxiibada iyo Docol iyo Bootaan iyo annaga hilibgeerkii Mudug noo joogta, laakiin kafeega waxaa ku jira, ice creamka waxaa ku jira mid caanaysi haddana dhalinyaraa samaysay, ayagana bunkaan kugu soo dari doona. Marka haddii qofku sida doctor halkan wuxuu yidhi anigu ma jeclay, hadduusan u jeclayn inuu asagoo kharaar cabo, asagoo ice cream engineerkana doctorkana loo keenaya ka faa'iidaysto. Waxaan rabaa marka maaqaan protocol hadda iga dambaysana waa ya waayahay. Aan hadalkay kaliya waxaan kusoo koobayaa, wuxuu ina kaga mudan yahay halkan waa garab istaag ayuuna kaga mudan yahay. Caawa aniga waxaa iga sii mudnaa wasaaradaha wax soo saarka in ganacsiga iyo loo yeera ayay ahayd oo maaragtay halkan igaga sii habboonaa, laakiin annaga wuxuu inaga qusayaa dalxiiska. Insha Allah waxaana rajaynayaa 2026 inaanu Calmadow iyo bunkeeda aanu kuwa dalxiis tagi doono. 2026na, 2025 bari baan ku qabanaynaa sanadkan dalxiiska Qow iyo Calmadow baan idin geyn doonaa hadduu Allah wadala idmo. Laakiin sanadka ku xiga waxaan rajaynayaa inaanu Calmadow idin geyno.